Duurjoog isugu jirta maroodiyo, libaaxyo, harimacad, gari, loodibadeed iyo goroy ayaa gaadhay gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay xayawaankani lagu arkay dalka ku yaala Bariga Afrika muddo tobannaan sana ah. Xayawaankani waxaa la aaminsan yahay inay ka soo barakaceen kaymaha Booni oo ay ka socdaan howlgalle ammaanka oo ka dhana kooxda hubaysan ee Al-Shabaab oo ka howlgasha deegaankaasi. Kaymaha Booni oo xayawaanka loo qoondeeyey ayaa ku teedsan xuduudda Soomaaliya. Xayawaankani ayaa iyagoo tiraa soo laabanaya. Gorayada ayaa waxay dhex soconaysaa magaalada, halka xariimacadka iyo maroodigana lagu arkay meel dibadda ka magaalada, sida uu sheegay Faarax Haybe oo ah guddoomiyaha magaalada Badhaadhe. Kaymaha cufan ayaa hoy u ahaan jiray xayawaanka duurjoogta iyo shimbiraha. Ilaa markii uu bilaabmay dagaalkii Soomaaliya oo horseeday ugaadhsiga ayaa xayawaankani waxay ka baxsadeen dadka ugaadhsanayay, iyagoo u haajiray dhanka Kenya oo ay uga sii gudbeen soohdinta. Xaaladda caadiga ku soo noqonaysa ayaa la arkaa inay wax iska beddelayaan. Faarax Haybe waxa uu sheegay in xayawaankani ay uga soo laabanayaan Kenya halkani oo nabada. Maamulada deegaanka ayaa ku mashquulsan inay dadka ay kula taliyaan in dhibaataan la gaadhsiinin xayawaanka duurjoogta. Hiliblayaasha deegaankana waxaa loo sheegay inay sharci darro tahay inay dilaan ama iibiyaan hilibka duurjoogta.